Haddii aadan diyaar u ahayn runta, waxaan kugula talinayaa inaadan boggan u rogin. Dib ugu celi sheekada meesha ay joogtay oo dooro buug kale. Sababtoo ah waxa ka xun dhimashada waa runta ku sugayso gudaha. Koox ka tirsan saynisyahanada ugu caqliga badan ayaa u ambabaxay hawada sare si ay u raadiyaan runta ka dambaysa jir muuqaal ahaan shaki leh oo ka soo muuqday cirka dalkooda. Jirkan ayaa daboolaya sir weyn, yaab badan iyo dhammaad aan qofna filan karin. U diyaar garooba, maxaa yeelay halkan ayaa sheekadeenii mala awaalka ahayd ka bilaaban doontaa. Waxaan u gudbi doonaa adduun kale iyo wakhti ka duwan kii aynu naqaan. Xaggee? Dhacdaha xiisaha leh iyo waddada keliya ee dib loogu soo laaban karo, taasna waxaan ku ogaan doonaa gudaha buuggan.
Anigu waxaan ahay Haashim, da'daydu waxa ay ku dhowdahay dhammaadka 30-ka. Waalidkaygu waxa ay ku dhinteen shil baabuur markii aan yaraa. Tan iyo markii noloshayda kuma haysan cid kale aanan ahayn walaashay iga weyn oo lagu magacaabo Narjis iyo xaaskayga Balqiisa, taas oo dhawaan noqotay gabadhayda hooyadeed.